Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bulsho oo si toosa aada uga daawanaysaan telefishinka Shakaal. Barnaamijka waxaa aalaaba idinla socodsiiya anigoo ah Nimco Cosgurow, waxayna had iyo jeerna ku lafa gurnaa qodobo dhowr ah oo ku saabsan bulshada. Maantana waxaa barnaamijka igala qeyb qaadan doona Sahare Cabdi oo ah qoraa, sidoo kalena u dhaqdhaqaaqda bulshada. Waxa ay sidoo kale aas-aastay urur, balse waxaynu guud ahaan ka wareysan doonaa wax aqrinta Soomaalida ee guud. Saharo, kusoo dhawow barnaamijka Bulsho ee Shakaal.
Mahadsanid Nimco iyo Shakaal TV, waan dhowahay.
Saharo, waa maxay waxyaabaha ay u qabato bulshada?
Sahare Cabdi waa hooyo, waa qoraa, waana maxay aheeday organization waxaan raangareeyaa oo literacy, waxyaaba barinta bug aqrinta oo ka shaqeeya magaalada Mandheero. Waxa igu dhiirigelisay inaan sameeyo waxaan sameynayo, ugu horeyntii markaan caruur ahaayo iskuul dhiganayay, aad baan u jeclahay buugagta akhriskooda. Aabahii bugta story booksku iisoo gadi jiray. Ilmaha kale markay banaanka u baxaan oo ciyaaraan ay badboodayaan, aniga ciyaarteyda buugagtay ahaan jirtay. Markaan koraayay marka buugagtaas wax badan baan kaga faa'iiday oo iga faa'iido geliyeen, laakiin hal shay baa jiray. Ereyga af Soomaali wax lagu dhaha ma garan kari, laakiin waxaan dhahayaa Englishkan ku dhahayaa disconnection wax la dhahaa, maadaama ani iyo buugagta akhrinayo wax baa noo dhexeeyey.
Waa maxay waxaas?
Marka ma garan jirin markaas iyada ahayd. Markaan weynaadaan ogaan doonaa waxay tahay. Buugagta iskuulka wadankaana ani iskuulka dhigtay on ku dhashtay on ku koray, buugagta iskuulka curriculum text booga la dhaha way qabi jireen wax representation la dhaha waayo. Waxaad arkaysaa buugagta magaca ama Cabdi ama Cabdalla ama Fatuma ay qabaan. Markaa akhriyo shay ama wax Muslim ku saabsan ama magac Soomaali ku saabsan, aad baan u farxi jiray. Xataa waxaan xasuustaa intaan qalin qaataan circle ku sameyn jiray. Ma garan jirin farxaddaas waxay tahay iyo wax igu keenayo, laakiin markaan weynaaday oon jaamacadda ka baxay oon hooyo noqday, waan ogaaday. Waxaan arkay inaysan jirin bugag annaga magacyadeena qabo mise magaalooyinkeena mise wax annaga nagu saabsan ka sheekeynayo oo caruurteena intay akhriyaan ma ay arki karaan, iska dhex arki karaan, maysan jirin. Bugagta story book inta ugu badan oo la aqriyo waa bugag cadaan ku saabsan Christmas wax ka hadlaayo, princesses wax ka hadlaayo. Inta kugu soo xigta kuwa wadankana waa wax iyaga wadankii dadkii ku saabsan ay ka hadlaayo. Waxaad arkaysaa bugag Nairobi laga qoray, Nakuru, magaalooyinka ku saabsan wadanka aan deganahay. Marka ilmaheena maysan jiri jirin buug intay aqriyaan. Aniga camal magaalo Mandheera la dhahayaa ku dhashtay, Mandheera iskuullada anaga dhiganay, Bula Impia Primary School, waxay ku qoran tahay maysan jirin. Marka taasaa igu dhiirigelisay inaan bilaabo inaan u qoro buugagtaas ilmaha. Ilmo badanaa jiraan oo akhriyeen buugagtayda and they're so happy. Markay akhriyaan way farxaan, way qoslaan.
Waan gartay, waa mahadsantahay Saar. Haddii aan kaa dhex galo, imisa buug ayaad qortay?
Hadda saddex baan marayaa inta caruurta aan u qoro. Buugag kaloo dad weyn, sheekooyin kaloo dad weynna waan qoray, laakiin caruurta buugagtooda saddex waaye. Midda ugu horeysa Caraweelo baa la dhahaa.
I wanna know inaan wax badan ka ogaada ayaan jeclaan lahaa Caraweelo, maadaama aadan maanta noo soo qaadin oo keliya aada noo soo qaaday kan oo cinwaankiisa uu yahay My Brother with a Colorful Brain. Daawadayaasha sidoo kale waad u faahfaahin doontaa. Aynu usoo laabana Caraweelo. Maxaa cinwaankaasi, maxaad ku dooratay, maxaa halkaasi ku xusan, haddii aad inoo faahfaahiso?
Caraweelo sheekadeeda kolley horta Soomaali kuma cusbo. Nin walbo Soomaali sheekada Caraweelo wuu aqaanaa, laakiin buugga sheekadeeda kuma saabsano. Waa gabar yar oo character ah buugga ku jirta oo 10 jir ah oo sheekada iyada ku socota yaa magaca Caraweelo u bixi. Haddaad i weydiisay magaca Caraweelo maxaad ugu bixisay, waxay ahayd markaan koraynay gabadhii oo isu hadli karto oo wax iskaga jawaabi karto oo isku filan oo codkeeda la aamusiin karin, naa Caraweelahii aamus baa la dhihi jiray, afka laga aamusiin jiray. Markaan koraynay annaga noloma ogoleen inaad opinion lahaatid, inaad wax sheegan kartid. Caraweele bay noqotay, shubdhe baa la dhahaya, hadalka nagula celin jiray. Marka saas darteed inay gabdhihii hadalka lagu celinin oy voice lahaadaan oo maxay ahayd strong character ay noqon karaan aan tusiinayo. Saas darteed Caraweelada sheekadeedii negative baa laga dhigay. Maxay ahayd Caraweelo markii la dhahaa wax xun ahaan baa loo soo qaataa.
Marka waxaan rabay inaan imagekaas saxo, inaysan wax xun ahayn. Gabadha hadday cod leedahay, hadday isu hadli karto, hadday wax Ingiriiska assertive-ka dhahaan oo confidence-ka cunug leh hadday tahay, very good waaye, positive waaye. Marka saas darteed yaa magaca Caraweelo u soo qaatay buuggaas ugu horeeyey. Magaalo Mandheero, meesha ayeeday ay degan tahay, Qalaaliyow la dhaha, baan kaga dhigay meesha settingka way gabadha degan tahay. Qalaaliyow Primary School la dhahayay aadeysaa, and ilmaha markay akhriyaan, carruurta confidencekooda bay dhisaysaa and waxay ka dhigaysaa inay waxay arkaan aniga xataa sheekooyinkeena book hataa waa lagu dari karaa, like it makes them really happy. Way boost garaynaysaa a lot hataa learningkooda, imaginationkooda. Kan labaad oo ku xigay Caraweelo wuxuu ahay asna mid A Boy Named Saalax la dhahayo. Sidii camal buugiga Caraweelo gabar bas uu ahay, asagoo dhan gabdho sheekeynayo. Marka dadkiiba ay dhaheen, "Maxaa gabdho bas buugooda u qortay? Aawi wiilashina?" A Boy Named Saalax. Marka sidii baan ku soo qoray asna.
Waan u soo laaban doonaa A Boy Named Saalax. Ka waran bal bulshada deegaankaasi khaasatan aada soo qaadatay oo aada ku matalaysay buuggaasi adiga aada qortay, caruurta ayaad u geysay, way akrinayaan. Ka waran bal luuqadda aada ku qoreysay buugaagtaasi?
Luuqadda aan ku qoray Ingiriis waaye. Sababtana waxay tahay ilmaha English baa wax lagu baraa iskuulka, so ilmaheena maba inta uga badan ma aqrin karaan af Soomaaliga, aad buu ugu adag yahay. Ku hadalkii waan ku hadalnaa, laakiin akhriskii aad buu u adag yahay. Aniga naftirkeyga Af Soomaali markaan iskuul ka baxay, secondary ka baxay, jaamacad aan ka baxay, weli hataa aan shaqo bilaabay, yaan bartay af Soomaaliga sidii wax looga qoro, sidii looga hadla naftirkiisa ma garan jirin. Marka way muhiim waa in luuqadooyinkeena aan wax ku qorano oo caruurta aan barno, laakiin iskuulkii ilmihii ay aadayaan Englishkiiba wax lagu barayaa. So saas darteed bugagta kulli English baan ku qoraa. Ilmaha wallaahi aad bay u farxaan. The fact that markay buugga saan u qaadaan oy sawirkaas arkaan bas intaasaaba ka farxiisiisaba intay sheekada bilaabin. Class waxaan xasuustaa hadda ka hor school Mandera North ku yaala, Ramo la dhahay, markaan tagay ilmaha waxay dhahan, "Le Qalaaliyo Primary ku jirta, le Ramo Primary bay sheegtay." Like it really makes them happy and it makes me happy aniga naftirkeyga.
Maxay uga dhigan tahay marka bulshada Soomaaliyeed tani ah gabar Soomaaliyeed in ay iskeed isku soo bixiso, ay qudheeda ay qorto buugaag, iyadoo weliba ku saleynaysa deegaanada Soomaaliyeed ee inta badan bulshada Soomaaliyeed ay degto?
Kolley waxaan u maleynaa nin walbeeto Ilaahay meel buu ugu talagalaa waddo wixii asaga uu qaban lahaay si meel bay uga kooban yihiin. Waan jeclaan lahaa intay dad badan igu soo darsamaan oo anagoo fara badan aan meel walbeeto, hal qof eh bulsho ma dhisi karo, hal qof eh kuma filna. Saad u wadid waad daaleysaa, meel baad gaari. Marka ani waxaan sameynaya waxay tahay, waxaan dhahaa waa abuur aan abuurayaan dhahaa, keligeyga isriixayo, caruurtii baan abuur ahaan ugu dhex abuuraya, so that the next 15 20 years yay sahrooyin kale ka dhalan doonta ilmaha, insha Allah.
Tani maxay uga dhigan tahay bulshada Soomaaliyeed ee akhrinaysa buugaagtaada oo aada ugu talagashay inay akhriyaan?
Waxaan u maleynaa waxay horta bugagta ciyaalka baan u qoraa, wax aqrinayo la interact gareynayo ciyaalka waayo, caruurta iskuullada dhiganayso from 8 to 12 years way aqrin karaan bugagta. So waxaan u maleynayaa aniga markaan qoraayo as a mother and as an author oo cunug soo ahaan jiray asagaba, waxay ila tahay inay foundation fiican u dhisayso ilmaho, maadaama waxaan aaminsanahay bulsho walbeeto meesha laga geli kara waa ama laga dhisi kara waa caruur. Haddaad rabtid inaad bulshada aad corrupt ka dhigtid, caruurta laga galaa. Haddaad rabtid inaad bulshadaas kubcisidna, caruurteeda laga galaa. Marka ani kubcintii aan dhinaceedaan ka aaday, waxay ila tahay inay kubcin doonto oo strong foundation u dhisi doonto oo ilmo confident ah oo storygooda aqaanaan oo historygooda, sheekooyinkooda garanayaan ay dhalin doonto. Abuur amaanta abuuraya bay ila tahay oo berito ilmihii ani aan bugagta u qora inay iyagana bugag intaas kasii waaweyn oo kasii like bigger books and better books ay qori doonaan berito bay ila tahay.
Ka waran culture readingka Soomaaliga? Waxaan ula jeedaa, yacni Soomaalidu ma tahay bulshadeena bulsho wax akhrisa? Boqolkiiba imisaa ayay ka kooban tahay dadka wax akhriya?
Abadan uma maleynaya inaan bulsho wax aqrina aan nahay. Aad buu u yaryar reading culturekeeno, aad iyo aad buu u liitaa.
Ma haddadan la joogo oo adduunkii dhan heer sare dhan uu gaaray, yaa haddii qof mataatuuda ama adoo wadada socotid ama xataa gurigaada iska joogtid oo buug haysid, buug aqrinaysid lagu arka, yuu qofka kula yaabay, muxuu kuleeyahay: "Ma arday baata? Maxaa buugga la aqrinaysa? Maxaa buugga la sidataa?" Marka ardaynimada bas ma aho in buugagta loo aqristo. Buugagta waxaa waaye midda ugu weyn oo maskaxda biniaadanka kubcisa waaye. Mas haddaa rabtid inaa qof oo duqooba amisana caajis caajis aad ahayn, hataa dadka culturada oo western worldka la dhahayo hadda oo naga horeeyo horumarinta waxaas qabaan bulshooyin ahaan haddii loo eego, waxaad arkaysaa retire markay noqdaan dadka libraryda bay maalintooda dhan ay aadaan, ay waqtiga ay kusoo dhamaystaan maalintooda. Maxaa keenayo? Qofkan wuxuu rabaa inay maskaxdiisa yaysan daalin, ay maskaxda shaqeyso, wax maskaxda kubcinaya ka mid tahay. Marka aaduu u liitaa aqriskeena, laakiin midda igu dhiirigelisa inaan programka bilaabo waxaa waaye in reading culture society qabto aan abuuro. Waxaana u arkaa inay caruurta hadda laga bilaabi karo, oo qof weyn oo maxay aheeday decisionkiisa samaystay aanba waxba ka qaban karin, oo caruurtii hadda kow aan ka bilaabay sidii berito society wax aqrinayso oo badan ay nooga soo baxdo, insha Allah.
Inooga waran ururka aada aas-aastay, yacni kobaca wax akrinta ee dhallaanka ku saabsan.
Organization waxaan register gareeyey Northern Voice Trust la dhahaa. Magaalada Mandheera baan hadda shaqo ka bilaaboon ka shaqeeya muddo ilaa 2018kii dhexdeeda baan bilownay ilaa 2019kii. 2020gii waa tii pandemicii baa imaaday, COVID-19kii, iskuuladii waa la xiray, waan soo kabsan waynay ilaa haddeertaan. Laakiin insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wixii January ka bilowda inaan haddana aan shaqooyinkii bilownoon ku noqono. Marka waxaan la shaqeynayna iskuullada primaryga ah oo public primaryga ah. Waxaan aruurinaya buugag oon ka qaadanayo dadka hay'adaha, waxay noqoto hataa shaqsi ahaan qof uu noqdo, qof walba inta buug uu awoodo buuna siin jiray. Buugagtaasaan aruurin jiray, iskuullada caruurtaan u geenayay, waan u aqrin jiray. Waxaan bilaabay one hour reading culture la dhahayo. Iskuulka intaan u tago macalinka aan u sheegi jiray programka wuxuu yahay. One hourka macalina la fariisanaya caruurta geed hoostiisa ama banaan, waxay noqoto meel adi circle is fariisan karaan, is arki karaan iyagoo dhan. Read aloud waxa la dhahayo, sheekada kor loo akhrinayo, yaa programkaasaan barnay oon bilownay. Wallaahi macalimiinta iska dhaaf, xataa waalidiinta isoo wacayso ilaa hadda lagu joogo, baadiye kuwa joogaan, magaalo kuwa joogaan dhexdooda yaa dhahayaan: "Wax fiican baad sameynaysaad bartay." Gabdha waxaan xasuustaa markii first aan u tagay programka aan bilaabay, hadal aan hadli karin, markaad la hadashid indhaha hataa kumay fiirin karin, afkay daboolan jireen, hoos bay u dugi jireen. Laakiin markay barteen sida wax loo aqriyo, confidencekooda wuu kobcay oo hadli karaan oo isu hadlaayaan. Yaan u tagay markii 3 bilood, 4 bilood laga soo wareegay. Marka wax aad buu wax weyn ugu qabtay.
Maxaad diiradda ku saartaan marka adiga aada qortay mise guud ahaan buugaagta iskoolka ee lagu akhristo?
Wallaahi buugagta ani qori bas iskuma xirin, waayo hoo intaas bas meel ma gaarsiin kari. Buugag ayo nooc waxay noqdaan adduun weynaha oo dhan. Xataa mar organization oo international ah oo Book Aid la dhahaya mar buugag ilaa almost 100,000 ku dhadhow noo soo direen. Marka buug wuxuu noqdaba sheekooyin ku saabsan le story books un baan aruuriya, laakiin kuweygana inta badan waan ugu daraa sidii ay ku helaan, saan horey usoo sheegay, representationkii buug iyaga iska arki karaan, sheekooyin ay iyaga qoreen. Ramodaas aan hadda kuu sheegaya camal, maalin last year July baan aadnay. Waxaan xasuustaa markaan tegay, head teacherka, macalinka iskuulka, wuxuu igu yiri: "Gabar Soomaali oo qoraa weligay ma arkin," uu adaa iigu horeysa. Marka walaahi aada igaga naxisay, because waxaan dhahay macalin oo maalintii asaga uu shaqo bilaabaya ani dhashtay. Wuxuu yiri 1990gii aan bilaabuu dhahay shaqo oo iskuul baraay, anna markaasaan dhashtay, oona weligiis arkin qoraa Soomaali, and it really meant something good for him and emotional buu noqday. Caruurtii marka markay waxaas camal arkaan, qof oo aniga naftirkeyga intaan u taga aan dhaha buugaan qoraa, waxay iyaga naftirkooda waxay fahmaan inay careerka marka iskuulka dhiganayna la dhihi jiray oo takhtar noqo, lawyer noqo. Inkasto in qof walba wuxuu rabuu noqon karaa, qasab ma inaad takhtar iyo lawyer noqotid. Qof storyteller baad noqon kartaa, buug baad qori kartaa, and you give hope, and sheekooyinkeeni baad aruurinaysaa, as-aaskii dad ahaan meeshaan kasoo bilaabanay, waxaan nahnay, inta isku aruurisid baad historian noqon kartaa. Marka it gives so much importance bay u leedahay caruurta.
Qofka maxaa laga doonayaa ama looga baahan yahayba in uu sameeyo marka kow uu doonayay inuu noqdo qoraa?
Wallaahi waxaan dhahaa kolley dadka waxay dhahaan "writers are born", like way dhashtaan baa la dhahaa, laakiin aniga waxaan dhahaa wax walba wuu isbari karaa qofka bini'aadanka eh.
Mhm.
Horta first waa inaa interestka lahaatid. Adi may kugu jirtaa hamigaas, ma leedahay oo qoraa inaa ku noqotid? Hadday kugu jirto, meesha ugu fiican oo laga bilaabo waayo. Midda labaadna waa practice waxa la dhahayo. Adduunka wax walbeeta practice bay u baahan yihiin. Haddaad qoraa tahoo 10 beri ama week isku xigta aadan waxba qorin, waxaad iska noqoni daal camal.
Mhm.
Marka maalin walbeeta waa inaad isku daydid, hataa 100 words hadday noqoto, eryaal waa inaad qortid.
Mhm. Tacticskan doonaya ama sida laiskugu xiriirinayo.
Kolley waad perfect gareyni along the way. Saan u soo sheegay, haddii horta aad interestigi leedahay as a writer, first ma garan kartid meel aad joogtid, ma waxaad qori kartid.
Mhm.
Adduun adi adoo bad lagugu dhexdaa camal bay tahay, laakiin meel walbuna qof walbana meel unbuu ka bilaaba. Ani naftirkey weligay uma malaynaynin buug ciyaal in magaceyga uu ku qornaan doono, uma malaynaynin. It was a surprise for me. Mid aan u sameyn ani waxay ahayd, waxay ila noqotay moral responsibility wax la dhahaa, micnaha waa responsibility bulshada iga saaran ahaan baan u arkay aniga markaan.
Mhm. Mas'uuliyad.
Ha, mas'uuliyad isaaran ahaan bay ii ahayd aan u qoray. Marka first horta waad niche waxa la dhahaya inaad yeelatid waaye. Maxaa interest nooceed leeda? Dadaa jira sheekooyinka jaceylka ku saabsan jecel, dadaa jiraan sheekooyinka.
Hadba qof wuxuu xiiseeyo.
Ha, hadba qofka wuxuu xiisay.
Mhm.
Mideeda kaleet waxaa laga yaabaa saad u leedahay "Aniga ma jecli sheeko noocan, sheekadan basaan jecel yahay." Along the way markaad practice samaysid, waxaa laga yaabaa inaadba wixiiba aad jecleenba wax kastaba aad qori kartid.
Mhm.
Marka first of all waxaa waay interestigii lahaw. Secondly, qor wax walbeetoy noqoto, qor qor qor, sida adoo badda lagugu sii daay da meel walba ayo nooc walba u dabaalo.
Mhm.
Marka dambeeto codkaaga, voiceka waxay dhahaan your voice of writing, codkaaga waad heli doontaa.
Mhm.
Marka you just run with that, hadday noqoto novel, hadday noqoto historian, hadday noqoto sheekooyin carruur, waxay noqotaba.
Mhm. Ma jiraan marka caqabadooyin aada la kulantay intii aad qoreysay buugaagta?
Run ahaantii way adag tahay sheekooyin la qoraayo. Dadka waxay u malaya inay easy tahay, because hadda buugga haddaa akhrisid adi 5 daqiiqaad ku akrini, waadna dhameyni.
Mhm.
Anna markaan qoray waxaa laga yaabaa ina 2 sano ama 2 3 sano aan soo qoraayo la dhugtinaaye because
Mhm. Ugu yaraan buugga awraahday hadda kan My Brother with a Colorful Brain waa ilaa iyo 18 buug.
Ha.
Midka ugu badan imisa buug ayuu ka kooban yahay?
Dad baa jira ilaa 1,100 pages dad qoraan baa jiro, 300, 200, 100.
Pages, pages.
Ninba sheekada habka uu u wada iyo ulajeedadu kala leeyahay bay ku xiran tahay pageska iyo messageka aad rabtid inaad u gudbisid publicii, waayo iyagii baa ku aqrinayo. Adi sheekada adi isuma qorin in lagu aqriya baad u qortay, waxbaad rabtaa inaad bulshada u gudbisid.
Mhm.
Marka sheeko walba saasay ku xiranta, laakiin inta ugu badan carruurta ilmahooda waxaa la dhahaa Ha, sheekooyinkeedu way gaaban yihiin because attention kooda aad buu u yaryahay.
Way gaagaaban yihiin sheekooyinkooda.
Cunuga inuu bored noqdo lama rabo.
Mhm. Sax.
Waxaa la rabaa inuu sheekada wixii messagekii aad u wadi inuu barto, uu maqlo.
Mhm.
Marka waad soo gaabinay sheekadii, waad haddana languagekaad isticmaalaysid, it has simple language inay noqoto waayo, luuqadda ugu fudud.
Mhm. Way fahmi karaan.
Ha, uu fahmi karo cunuga, sidaadan u dhibin oo vocabulary iyo waxba aad ugu buuxinin.
Mhm.
Wallahi carruurta buugagta loo qoro inta ugu adag bay ku jirtaa. It's very hard writing for kids, laakiin waan qornaa le, alxamdulilah. Caqabadooyinka waxaa ka mid ah in timeka aad ku qaadanaysid ood qoraysid, messageka aad rabtid inaad ilmaha u sheegtid, languageka maybe uu kugu adkaado, saad simple ugu dhigi lahayd, sen simple ugu dhiga storygan oo ilmaha dhan u fahmaan. Haddana markii aad qortid oo publicii soo dhigtid, bulshadii u keentid, bulshadiiseed ugu buugga distribution ugu sameyni, sideebaa lagaaga qaadani, sideebaad u gadaysaa, habkeed maxay aheeday ee ilmaha u gaaraysa aad u qoraysid.
Mhm. Mhm.
Marka it has a lot of challenges.
Waxyaabahaasoo stageskaas oo dhan ayaa lagaa doonaya inaad marto.
Ha, ha.
Mhm.
Marka challengeskeeda way badan tahay, laakiin qof walbo hadduu interest wax u leeyahay, waddo unbaa kuu baxayso at the end of the day.
Sax, waan gartay. Ma jiraan waxyaabo gaar ah oo aad kala kulantay bulshada inta aad ku guda jirtay qorista buugaagtaada oo aad jeclaan lahayd inaad halkan ka xusto?
Waxyaabo qaar ah oo aan kala kulmay.
Oo aad bulshada kala kulantay, sax.
Ha. Mideeda koowaad waxaa waayo dadkeena saada dhaqan ahaanteena inta ugu badan reading cultureki ma lihin.
Mhm.
Marka waxaa lagu dhihi dad hooyooyin badana arkay, hataa aabooyin ku dhahayaan "Buugagtan markaa qoraysid ama buugga markaa aqrinaysid, maa kutaabka aqrisid, ilmaha maa kutaabka u dhiibtid." Ani marka markay saas i dhahaan waxaan dhahaa kutaabka naftirkiisa Waa very important. Adduunka maanta wax diinteena ka muhiimsan ama kitaabka Qur-aanka ka muhiimsan uu biniaadan akhrina ama uu baranayo ma jirto. Laakiini Qur-aanka naftirkiisa haddaad maalinta aad dhalisay ilaa maalinta qabri ka galaysa aad aqrinaysid ood hal aayad micnaheeda aqaanin, waxba kuuma tareyso. Waa un wax adoo iska aqrini, sheeko ku celcelini camal bay noqonaysaa. Marka markay saasay dhahaan, ani waxaan dhahaa Qur-aanka naftirkiisa saad ku baran lahayd horta reading cultureka inaad lahaatid waay. Buugga aqri, baro, reading cultureka yeelo, diintaadana waad fahmaysaa, because buugag diinta ka qoran baa jira, kutaab English translated baa jira, waad aqrinaysaa. Wallaahi markaad aqrisatidna ood reading cultureka leeda ood hataa hal aayad aad baratid micnaheeda, waad ku qushuucaysaa. Intaasaana kaaga muhiimsanba bedelkaad Qur-aanka o dhan xifdin lehed. Adoo hal aayad micnaheeda inta baratid ku qushuucdid oo maxay aheeday ku dhaqmantid camalkii lagu faray yaa kasii muhiimsan. So inta ugu badan waxaa waaye waxay dhahaan, "Oh, buuggan iskuulkaad ilmaha ku dabawadid." Anna waxaan dhahaa, buug school bas ima aho, waa even it goes beyond school, because bili-aadanimadaada xitaa wax ka bedeleysaa. Qofka buug aqri iyo qofka aan buug aqrinin isku mid ma aho, kala nooc waaye, kala maskax bay yihiin.
Waan gartay. Qorshahaagu ma ku jiraa marka in aad ku qorto luuqadda Soomaaliga si aad sidoo kale aada uga faa'iideyso hooyooyinka ayaga ciyaalka yaryar korsanaya balse aanan akhrin karin luuqadda Ingiriiska?
Haa, waan qabaa. Qoraaga marka inta ugu badan buugga markuu qoraayo waxaa waaye passion waaye. Waxaad leedahay buuggan aad banaanka bixisid, hal qofkii ha aqri, laakiin qarash badanaa ku baxa buugga soo saarintiisa. Buugga hadda aad arkaysid miiska saaran, inta lacagoo ku baxday ma umaleyn kartid. Qofkii oo sawiraanta sameynaya, illustration baa la dhahaa caruurta loo sameeyo, waa lacag, coverkii waa lacag, printingkii waa lacag. Marka at the end of the day waa becsharo, adnana waa inay wixii ay kuu socdaan ama ay kuu soo noqdaan ama aad faa'iido ka heshid. Marka Soomaaliga waxaan ugu qorin ilaa hadda waxay tahay aad buu u yaryahay marketka oo Soomaalida buugga aqrinayso ama gadan laheyd. Marka waxaan first isdhahay inaan dhiso brandkii oon oo maxay ahayd dadkii ay bartaan.
Aad Isbartid dadka in aad luuqada Ingiriiska aad ku qortid, kadibna dadka markii ay fahmaan sheekooyinkaaga iyo nooca aad kala duwan ee aad qortid ee buugaagta ku saabsan inaad Soomaali u bedesho.
Ha, marka intaasaan ku saas darteedaan weli Soomaali uga soo saarin, laakiin insha Allah I have every plan. Mar walbeetana waxaan dhahaa haddii uu qof Soomaali jiro oo rabo inuu maxay aheeday uu Soomaali intuu u bedelo ilma uu u geeyo sidii ani, because at the end of the day goalkeyga waxaa waaye cunugaas ama hooyadaas inay buuggan aqriso ay wax ka fahanto uu sida dhaqankeeni iyo luuqadeeni ay usii dhismanto. So hadduu qof aan helo oo partnership uu ii imaado, ii dhahaa "Buuggan anaa Soomaali ku bedelayo ama anaa sponsor garaynayo ilmahaasaan inta ha u gaareena," always open baan u ahay.
Ma jiraan waxyaabo kale oo aad qabato oo aad bulshada u qabato marka laga soo tago inaad tahay qoraa ama buugaagtan oo idil aad qortay?
Buugagtaas aan qoro iyo organizationkaas aan run gareeyo iyo saan usoo sheegay, hooyo baan ahay, caruur baan koriyaa, waa midda ugu muhiimsan oo bulsho laga dhiso. Marka inta aan ani hadda ku kooban oon wax ka qabta intaas waayo.
Waan gartay. Aan usoo laabano buugga cinwaankiisa uu ahaa Boy Named Salah. Inooga waran sababta aad cinwaankaasi u dooratay iyo waxyaabaha halkaasi ku xusan ama ku qoran iyo sidoo kaleba sida aad ula timid cinwaankaasi.
A Boy Named Saalax asagana saan horaan usoo sheegay, first markaa Caraweelaha sameeyey cabaar baan joogay, qof walba wuxuu ahay, "Gormaa buugga labaad sameynayso? Sheekadii way jecleen, haye, maxaad gabdho bas uga dhigtay?" Marka sidaa darteedaan ugu fikiray inaan buug oo haddana characters wiilal ah aan qoro. Laakiin magaca waxa aan titleka kusoo qaatay, macalin waxaa jiray Saalax la dhahayay, Allahu raxmada, wuu geeriyooday hadda, asagoo bas saaran hadda ka horeeto yaa 2017 inay ahayd baan jeclahay, yaa qola baa jidka u gashay baskii. Marka macalinkii nabar baa gaaray asoo dad difaacayo leh, "War dadkan maxaa ka rabtiinoo? Ilaahay baa abuurtay, gaal hadduu yahay qofkii, Muslim hadduu yahay." Intii doodii ay ku socotay yaa xabad ku dhacday macalinka isaga ahay. Marka sheekadiisa waxaan maqlay asoo istaalka jiifa oo madaxweynaha hataa wadankan intuu u tagay uu soo celebrate gareynayay. Marka waxaan is dhahay inta badan dadka waxay u maleeyaan waxa heroga la dhahay, inta badan Amerikaanka movieska iyo cartoonka baan ku aragnaa wax hero la dhaha, Supermanka buubaayo ay caruurta fiirsadaan. Heroga ani waxay ila tahay everyday people waaye, qof Adiga maanta haddii anoo caawitaan inta u baahan aan ku imaadon ku dhaha, "Nimco, saan baa waxbaa iga liito," ood i caawisid, you're my hero for that day, for that time.
Mhm.
Hero ma aha wax buubaayo banaanka nooga imaanayo, waa everyday people nala degan oo wax nala sameeyo. Marka waan ka fikiray macalinkii, maadaama uu dhulkeena ka imaaday, uu macalin Soomaali ahaa, waxaan dhahay haddaan anagii uu naga dhex imaaday aan xusi wayna sheekadiisi iyo hadalkiisii iyo wixii u dagaaltamay u taagnaay, ficnaantii uu u taagnaay, ilama aha qof kale inuu xusi doono.
Mhm.
Marka saas darteeda magaciisa u soo qaatay. Asna sheekada isaga kuma socoto, laakiin magaciyaan rabay inuu dhimanin uun xusaayay.
Mhm.
Saasaan A Boy Named Saalax buuggii ugu dhigay.
Marka sheekadu maxay ku saabsan tahay marka taasaad ka soo?
Sheekada marka waa wiil yar asagana oo iskuul dhiganayo, asoo wadadii socdo iskuulka ka imaaday buu arkayaa nin wadadii ku dhacay. Ninkii wuu la yaabay, maxaa daaruule wiilka. Marka awowgiisa ee traditional medicineka waxay dhahaan. Mideeda kaleeto waxaan isku dayayaa inaan dhiso dhaqanka Soomaalida, geedaha herbalka ee oo isticmaalno. Geedaha hataa waxaa jira malmalka camal aad buu daawo u yahay oo adduun weynaha dhan hadda hataa adduunkiyaaba hadda ku soo kacayo, ku baraarugayaba lubaanka wax walbeeta annagii aan isticmaalno daawo ahaan jiray, xabad soodada camal.
Mhm.
Marka waxaan tusaayay ilmaha inaan annaga naftirkanagii aan nahnay dad oo nolol dhaqan gooni ah qabeen oo noloshooda isku filnaayeen inaan nahnay camal aan ka tusaayay.
Mhm.
Marka wiilka awowgiisa ah takhtarkaas herbalistka waayo.
Mhm.
Marka daawooyinka qofka nabarka meeshuu gaaray wixii daari wuu kala garanaa, because awowgiisuu la koray, mar walbuu la fariisan jiray, uu la sheekeysan jiray.
Mhm.
Nin wadada yaalla markuu arkay malmal uu watay. Marka malmalkii uu intuu biyo ku shubuu qasi ku shubay, dhiig baa ka socday, dhiig buu ka istaagay. Nin buu u yeerani, u wacani, ninkii wadaan awowgiisa loo geynaa, waa la daaweyni. Ninkii marka waa nin safar ahoo dadka iska maraayay dhulka.
Mhm.
Ninkii marka caawinaan oo naftiisa badbaadinaan cunugii. Marka dadkii waxaan rabaa inay ilmihii ka arkaan micnaha how good it is to help people, caawinaada haa.
Ha, yacni caawinaadda sida u wanaagsan tahay.
Mideeda kaleeto ninka magaciisa nin John la dhahaayo waaye.
Mhm.
So anaga wadankaanan ku wala noolna, waa dhulkeena, waana anagoo badanaa degan oo qabiilo kala duwan eh, sidaa marka isula degnaan laheen. Diinta diin kala diin waa nahnay, kala qabiil waa nahnay, kala dhaqan waa nahnay, laakiin at the end of the day bini aadan ba asla nahnay, wadanaan isu keen wadani ba asla nahnay.
Mhm. Mhm.
Sidii marka coexistencekaas aan u qabi lahayn darteed.
Siday bulshada iskula dhex noolaan lahayd, siday iskula dhaqmi lahaayeen.
Haa, haa, saas darteeda marka buugga sheekada intaasay ku kooban tahay.
Mhm. Iyaduna miyaa jira ka falcelin gooni ah oo ay lahaatay maadaama aad carruurta ugu tala gashay?
And wallahi maya, because at the end of the day haddana sidii camal Mandera North ahayd, school Ramo DB la dhahayaan ka qoray, characterska magacyada waa magac Saalax, Roble, magacyo ilmihii garanayaan.
Mhm.
So at the end of the day themeka hal un buu ahaa ilmahan inay sheekooyin iyaga ku saabsan ay yihiin oo iska arkaan. So same reaction un baan ka qabay labadoodaba, labada buugba.
Mhm. Aynu u soo laabano midka ugu dambeeya ee ah My Brother with a Colorful Brain. Run ahaantii waxa uu xambaarsan yahay waxyaabo kala duwan, qisooyin kala duwan, inta badanba carruurta iyo sidoo kaleba hooyooyinka faa'iido ugu jirta. Ma noo faahfaahin kartaa waxyaabaha ku saabsan ama qisada ku saabsan buuggan aad oola magac baxday My Brother with a Colorful Brain?
Haa, asagana buuggan wiilkayga, cunug ani aan dhalay oo xanad la dhaho, hadda 2 sano jiro, yuu ku saabsan yahay sheekadiisa aan ku qoray.
Mhm.
Wiil waxaa waaye Af Soomaali wax lagu dhaha aada uma garanayo, laakiin waada ani iska samaysto, iska sameeyo maskaxyo, maskax gooni ama maskax gaar ah baan dhahaa yuu ku dhashtay.
Mhm.
Maxay ilmaha autistiga, autismka iyo waxaas, spectrumka bay dhahaan Ingiriiska, cunug spectrumka ee waayo.
Mm.
Marka markaan sheekada wax igu dhiirigeliyay inaan qoro waxay ahayd, asaga xataa mahan, gabadhayday ahayd.
Mhm.
Istaalkan la aadayo waqti badan, istaalka ku noqonayna, baaritaan badan wuu maraayay. Marka waqti walbo istaalka aada, gabadha way i raacaysay.
Mhm.
Ma waxay igu tiri marka, "Hooy, what's wrong with my brother?" Like maalin walba waxay leedahay, "Maxaa ku dhacay walaalkay? Muxuu qabaa? Waan istaalka ugu noqnoqonaynaa."
Mhm.
Marka waan fikiray, waxaan isdhahay gabadheyda kolley kaligeed ma aha, carruur badanoo waxaa jirta midhaa oo walaalo qabaan ama hooyooyin qabaan oo wixii qabaan aynan fahmi karin oo joogaan adduunka ama hataa bulshadeena ka mid ku jiraan baa ka jiro.
Mhm. Mhm.
Marka su'aasha iyada ay weydiinaysay, "What is wrong with my brother?" Like walaalkay maxaa ka qaldan, aan jawaabay darteedan ku qoray.
Mhm.
Marka waxaan u explain gareynayay, waxay dhehaysa mar walba, "Hooy, walaalkay muxuu la soconaynin? Ilmaha qeyrkiis way ordayaan," because waxay qabaan ilmahan wax delayed milestones la dhaha.
Mhm.
Yacni gadaal bay u dib dhacaan.
Sax.
Ilmaha qeyrkood lamid ma aho. Hadda camal isaga waa 2 sano, laakiin weli tilaabo hore uma qaadin, laakiin wax therapy la dhahaa baa lagu sameeyaa, wuu socon doonaa, laakiin ilmaha wuu ka dambeynaya.
Waa lala tacaalaya markasta.
Ha, marka waxaan u sheegaya, waxaa sheekada waxaa ku dhex jirto ilmaha inaysan isku mid ahayn. Mid baa 10 bilood ku ordaaya, mid baa 2 sano ku ordaa, mid baa ma hadli karo, they don't express themselves, waxay rabaan ma sheegan karaan. Gacmaha bay ka hadlaan, gacanta ama way flap garaynayaan bay dhahaan, mise hooyada intuu gacanta qabtuu gacanta ku taagi wuxuu rabo. Waxaa laga yaabaa cunug inuu oomanya biyo rabo, ma garanayo, biyaan rabaa si u dhaha, hooyadii buu gacanta qabani, uu ku taagi biyihii uu tusi. Marka different kinds of conditions iyo different ilmaha say different ku kala yihiin baan ugu inaan ugu sheekeeyo cunugtayda, oon dadka bulshadana iyadana aan fahansiiyaan isku dayaayay.
Bulshada marka maxaad dooneysay yani in ay ka fahmaan buuggan gaar ahaan xambaarsan qisadaasi gaarka ah?
Ay ka fahmaan buugga. Wallahi inta badan ilmahaas waxaa jirto in bulshada ma fahmaan. Hataa titleka Colorful Brainka waxaan uga bixiyay waxay ahayd, horta wax walba markay gurigaada kuga soo galaan unbaad inta culeyska ay xambaarsan yihiin aad fahmi kartaa. Yes, dadka waad u naxariisanay, qof waxaad arkaysaa oo different ah, waad la xanuunsanay, waad u naxariisan, laakiin ilaa maalinta ay kugu dhacdo experiencekaas aad lahaatid ma garan kartid qofkaas wuxuu dareemaya, understandingki ma lihid. Marka waxaan u maleeyaa, waan fikiray, waxaan isdhahay annaga saan bulsho u nahnay, micnaha way laba color basaan wax ku aragnaa. Wadooyinkeena waa laba bas, ama waa white ama waa black, dhexdooda wax ku jira ma laha. Laakiin caruurtan waxay la dhashtaan maskaxaanan fahmaynin, so that colorful brain. Annaga ilaas black and white basaan naqaanaa, colorful ma naqaano. So we judge them, we stigmatize them. Stigmada wax la dhahayo, micnaha xumaanka ma aho adiga oo kaale cunugan xumey ama waalidkiisa xumey isma lihid, laakiin ignorant questions baa jiro ay bulshada fahmaynin. Qofaa ku dhahaa, "Cunuga muxuu saan u yahay, muxuu saan u ahayn?" Marka that is what Ha, fahan la-aantii.
Qofka ma fahansana.
Marka waxaan rabay inay fahmaan bulshada in sidii stigmada ugu dhammaato oo stigmada ugu yaraato in caruurta mise dadka waaweyn xataa, oo dad waaweyn baa jira, dad hataa waxaa jira in their 30s oo la diagnose gareyna autistic baa tahay la dhahaa ama ADHD baa tahay la dhahaayo. Marka waxaan rabay understandingkaas inay bulshada fahanta in anagoo dhan isku mid ahayn and that it's okay not to be the same. Dhib qof oo different eh wax ka duwan mala, waa different unbuu yahay, siduu wax u fahmaya different eh, laakiin qalad ma qabo qofka.
Sahare yaa ka caawiya marka qoridda buugaagtan?
Wallaahi wax iga caawiya ma lahan. Of course mentors way jiraan ood la hadlaysid, oo maxay ahayd dad oo horteyda buugag sii qori jiray, dad iga waaweyn oo experience leh, and advice haddaad rabtid waad ugu tegaysaa ood la hadlaysaa. Laakiin inta badan waa shaqadaada, waa inaa adi fariisatid, koob shaha kusoo shubatay camal waaye. Marka shaha inaa adi dhamaysid leemo, haddaa adi koobka kusoo shubatay, you have to do the work, research baad sameynaysaa wixii aad ka qori rabtid, in wixii sensitive ay wixii sensitive ahayn inaad kala saartid, bulshada aad u qoreysid inaad fahantid bulsho ay yihiin, maadada aad rabtid inaad qortid sidee baa luuqadeen ku gudbin karaa, simple language. A lot of work bay leedahay, and most of the time aniga inaan sameeyo waay shaqadii, laakiin way jiraan mentors oo iga waaweyn oon mar walbeeta aan la wadaaga advice aan weydiisto ama shaqada aan u diro aqriyo oo idhahaya inta saan baan u maleeya, inta kan ka bedel, way jiraan.
Yaad ku dayataa marka ay timaado inaad noqoto author mise qoraa?
Oh my God, no one. I just want to be the best writer I can be. Way jiraan dad badan oon admire gareeyo oo in maxay aheeday hadda camal in wadanka in isheeg wadanka ma ahan, Cabdulrasaaq Gurnaa baa la dhaha, waa nin Muslin ah.
Waaga.
2021 literature prize-ka ninka win garey buu ahaa. Last week wadankuu joogay, waan isla joognay meel oo festival ah bugag lagu iyo literature-ka lagu soo bandhigayuu imaaday uu joogay.
Lagu soo bandhigaya.
I admire inaan meeshaas gaaro the highest level on priceska, literary priceska aan ku qaadan karo, laakiin I don't want to be like anyone. I just want to be the best aniga aan noqon karo, Ilaahay iga dhigo igu tirigalay, insha Allah.
Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Soomaaliyeed ee akhrista buugaagtaada, kuwa aan ku aqoon ee maanta ku daawanaya ee doonaya inay iyaguba ay akhristaan, iyo sidoo kaleba kuwa xiiseeya buugaagtaada ee carruurta ay ka midka yihiin iyo waalidiintaba?
Ereygayga ugu dambeeyay wuxuu noqonayaa inaan dhaha buugagta aan aqrino, dad akhriska jecel aan noqono. Bulsho waxay isku fahmi kartaa markay sheekooyinkeeda garanayso.
Sheekooyinkaadana waxaad ku garan kartaa marka sheekooyinka la qoro. Dadka hadda super powerska la dhahaa, like America camal, waxay inooga hormaraan Africa saan u nahnay waa aqriskaas le, buug aqriskaas un waay waxay inooga hormaraan oo inooga enlightened nooga yihiin. Waa dad isfahmeen. Marka annagana aan isfahano, sheekooyinkeena aan kubcino, buugagta aan qorno, caruurta halala sheekaysto, hooyo iyo aabo. Wax mar walbeeta TV-ga ama telefoonka waa laga fiican yahay technology-ga. It's good for the kids, laakiin 20 daqiiq ama 30 daqiiqa cunugaada inta la fariisatay ama dhabta aad saaratay ama aad salli inta fidsatiin, dhulka isla dhigatiin, buugagta u aqrisid yaa kaga muhiimsan. It's not only good for them oo brainka, laakiin hataa familka isu keenaysaa, bonding time baad yeelanaysiin, cunugii waad isfahmaysiin, saaxiibaad la noqonaysaa caruurtaada. Marka messagekeyga waa intaas. Inta oo buugagteeda weli aan la interact garaynina, social media Saare Cabdileen ku isticmaalaa, sawirkeyga wejigeyga la ii saaran, way soo gaari karaan. Bugag kuwa wadanka deganna, bugagteeda bookshopya oo Bookstop Yaya la dhahayo, Yaya Center ku yaala Hurlingham waa lagu gadaa. Cheche Books kuwa la dhahay iyagana Lavington waa lagu gadaa. Marka way la soo xiriiri karaan anytime.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Sahro. Waxaan ku leeyahay hore u soco, maasha Allah, hooyo dadaalisa ayaa tahay, bulshada Soomaaliyeed qofkii ay ku dhiiran lahaayeen ayaa tahay. Sidoo kale waxaan ku leeyahay keep going, never give up.
Thank you so much, aboy. Thank you, Shakal TV.
Hagaag, intaasina waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Bulsho oo si toosa aad uga daawaneyseen Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cosgurow. Sahare Cabdi oo ah qoraa ayaa barnaamijka igala qayb qaadanaysay. Tani kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah.